Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka ay isugu imaanayaan guud ahaan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan la qaatay xidigaha Afrika ee kubadda cagta. Ardayda magaalada Beledweyne oo sanadkan dadaal ugu jira sidii ay ugu soo muuqan lahaayeen kaalmaha hore ee imtixaanka dowladda. Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kulamo muhiim ah la yeeshay odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan boqolaal ruux oo cudurka daacuunka ugu geeriyootay dalka Suudaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir ay isugu imaanayaan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ay sheegeen inay uga hadli doonaan xaaladda guud ee dalka, sida uu ku ramaya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka furmay shirweyne inta badan ay ka qayb galeen madaxda mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa waxay ka qayb galayaan shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan ayaana diiradda waxaa lagu saarayaa sidii xal degdega loogu heli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dalka xaalad adag uu ku jiro, islamarkaana shirkan uu furmay sidii dalka loo badbaadin lahaa.
Rag iyo haweenba, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo, maxaa yeele waxaa ku xidhan mustaqbalkeenna dhammaanteed, dhammaantiisaa ku xidhan, waa mas-uuliyaddeenna. Falilaahi alxamdu, Ilaaha ku mahadsan. Intaan meesha isugu timiday waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagala talada inay bilaabaan. Falilaahi alxamdu, waxaan ku soo gaarnay meesha maanta aan joogno. Dowladihii lasoo dhiso dhammaantood waxay ka yimaadeen wadatashigaas. Dastuurka aan haysano wuxuu ka yimid wadatashi. Sidaasoo si lamida, haddii wax khaldamaanna waxaan isugu nimaadaa wadatashi. Dadkan waxay aaminsan yihiin in wax khaldan yihiin, dowladnimada itijaahii ay u socotay inuu naga khaldamo, arrintaasuna inay keentay kala qoqobnaansho, kala aragti duwanaansho, islamarkaasna ay saameyn xil ku yeelatay arrimaha amniga. Taas ayaa keentay qof walboo dadkan ka mid ah inuu ka safaro danihiisa khaaska ahaa, u soo jeesto danta guud, maxaa yeele waajibna wada saaran dhammaanteed. Inta markaa dadku inay wada hadlaan oo showraan waa amar diini ah, maadaama aan nahay dad muslimiina. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: "Washaawirhum fi lamr." Wuxuu ku yidhi sidaas oo kale: "Wa amruhum shuuraa bayna." Arrintoodu waa wada tashi. Wa amruhum ay amru lmuslimiina shuuraa baynahum. Amarka u weyn oo laga hadlaayana waa talada, maxaa yeele waxyaabaha kale oo khaaska ah qolada arkaba ama guri kasta. Marka qofka muslimka waxaa lagu barbaariyey mundu lbidaaya in arrintu ay talo tahay, tala wadaag tahay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqillaahi ahaay oo loo soo waxyoonayay, markii la amray, markuu amray saxaabadiisa inay timaha xiirtaan, Oo hadyiga ay gowracaan oo saxaabadii xoogaa ay welweleen, xaasaskiisa mid ka mida ayaa u sheegtay, "Adiga samey." Arrintaas waxay ku timid talo. Marka haddii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama marxalado adag la talinayay ama saxaabadu ay la talinayeen, ay ugu weynaan Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo keyrkooda, qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu ogolaado in la tashado. Sidaas darteed ayaan waxaan isugu nimiday inaan falanqayno ajandooyinka la sheegay ay ka mid yihiin hanaanka dalku u socdo, meesha loo jeedo, si lagu gaari karo xaaladaha adaga la wajahayo. Taasi kuma imaan karto guruub kooban, qof, koox kuma koobnaa karto. Waa arrin qof kastoo waxgarada oo Soomaaliya laga rabo, rag iyo haweenba, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo. Maxaa yeele waxaa ku xidhan mustaqbalkeenna dhammaanteed, dhammaantiisaa ku xidhan, waa mas-uuliyaddeenna. Falilaahi alxamdu, Ilaaha ku mahadsan intaan meesha isugu timiday. Waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Talada maalin walba cidaa bilaabi laheed, dadkaanay noqdeen dadka isugu soo horreeyey. Taladaana waxay ahayd talada muddo dheer soo jiitamaysay, maanta la isugu yimid. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoteelkan akhyaartii iska laheyd oo runtii mar walba albaabka noo furi jirta marka xaaladdu adkaato, inaan aad iyo aad uga mahad celiyo runtii fursadda ay noo siiyeen inaan isugu nimaado halkaan ku shirno, talo Soomaaliyeed ku falanqayno. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ee habeenii maalin u soo taagan dareenka shacabka inay gudbiyaan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay tacadiyada ay la kulmaan dowladda ay rabeen inay ku diirsadaan oo ay difaacdo sharafkooda inay maalin walba ku tacadinayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu qaabilay ciyaartooy caan ka ah qaaradda Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, sida uu ku waramayay waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay ciyaartoydii hore ee caanka ka ahayd kubadda cagta caalamka ee Samuel Eto'o, oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cameroon, Emmanuel Adebayor iyo Jay-Jay Okocha oo booqasho taariikhi ah ku yimid dalkeena maalinimadii shalay ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahad celiyay xiddigahan booqashada ay ku yimaadeen Soomaaliya, taas oo ka mara kacaysa amniga iyo dib u kabashada Soomaaliya, isaga oo xusay dadaalada dowladdu ay ku bixinayso horumarinta ciyaaraha. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal xooggan ku bixinaysaa sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha dalka, kuwaas oo hadda meel wanaagsan maraya, loona suuq geyn lahaa hibada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka isboortiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in booqashada ciyaartoyda caalamiga ah ay muujinayso kalsoonida sii kordheysa ee caalamka ay ku qabaan Soomaaliya iyo horumarka ka socda dalkeena, gaar ahaan dhinaca isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Munaasabadan waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Cali, Guddoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta Cali Cabdi Maxamed, Guddoomiyaha Xiriirka South Sudan iyo sidoo kale Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta ee Jabuuti Suleymaan Xasan Waaberi. Maalinimadii shalay ahayd ayaa garoonka Muqdisho ciyaartoydan waxaa loogu sameeyey kulan soo dhaweyn ahaa, waxaana ay la ciyaareen ciyaartoydii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxo kala duwanba u soo ciyaaray. Ciyaartaasi oo kusoo dhammaatay 8 gool iyo 4 gool oo ay ku badiyeen ciyaartoyda matalaya qaaradda Afrika.
Ardayda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sanadkan diyaargarow weyn ugu jiraan sidii ay uga soo muuqan lahaayeen kaalmaha ugu horeeya ee imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad, sida uu ku waramaya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Natiijo aysan jeclaysanin ardayda ku nool gobolka Hiiraan ayaa sanad weliba waxa ay kasoo yeeraysaa imtixaanka ay qaado wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kuwaasoo ayn ardayda Hiiraan aysan kasoo muuqanin 10-ka arday ugu horeyso imtixaankan oo lagu qiimeeyo heerka aqoonta ardayda Soomaaliyeed. In ka badan dhowr iyo 30,000 oo arday ayaa u fariisatay imtixaanka, kuwaasoo ku kala sugan gobolada dalka. Imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare waa mid si weyn loogu eegto waxqabadka waxbarashada ee gobolada dalka.
Magaalada Beledweyne xilligii dallada imtixaanku ay qaadi jirtay, ardaydu waxay ka soo muuqan jireen kaalmaha hore. Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ardayda ku sugan waxay ka soo muuqdaan qaarkood 10-ka kaalmood ee ugu horeyso, balse ardayda reer Beledweyne kama soo muuqanin kaalmaha hore ee sanadahan. Haddaba sanadkan muxuu uga duwan yahay sanadihii hore? Sideese ardaydu ugu diyaargaroobeen imtixaanka shahaadiga ah oo bartamaha bisha soo socda bilaabanaya?
Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan gelayo imtixaanka form four-ka ah ama imtixaanka dowladda fasalka afaraad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan iskuulka Mujamac ama iskuul Beledweyne ardayda ka galaysa gobolka Hiiraan guud ahaan inay kaalinta ka soo muuqan doonaan, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad insha Allah. Dadaalkeenana aad iyo aad u fiican yahay.
Diyaargarowgeena imtixaankaan u diyaargaroobayno waa 100%, alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Waqtigu waxaan in badan sugnaba hadda gebagabaan joognaa. Marka Ilaahay idankiisna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo oo weliba kaalmaha horeeto aan ka soo muuqanno insha Allah. Waa sidaan rajaynayno idamka Ilaahay.
Aqoon-yahan Cali Cabdi Xasan Cali Barre ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dhowr caqabadood oo ku horgudboon ardayda, waxaana uu sheegay inay ugu horeyso isticmaalka baraha bulshada, dadaal la'aan iyo ardaydu in aysan sameynin diyaargarow ku aadan imtixaanka.
Sidii imtixaanka u noqday mid qaran oo Xamar maaragtay iyo Muqdisho wasaaradda waxbarashada ay soo diyaariso, kaalinta koowaad ma aana helin. Marka helitaankaas aan waynay, dhowr sababoodaa loo sabayn karaa. Qaarna waxaa iska leh annagaa iska lahaan karno, inkastay cilmi baaris u baahan tahay waxaa sababay arrintaas. Qaarna waxaa yeelan karo dowladdaa yeelan karto. Waxa annaga aan leenahay oo annagana gaarka noo ah waxa weeye, sida badan ardada waagii hore iyo hadda isku mid ma aha. Ardada akhrintoodana aaday u yar tahay, ma garatay, jaranjarada waxbarashadana aaday maaragtay ay maarata ardada si ay u boodboodaan, walow sanadahan dambe ay iska fiicnayd, laakiin saameyn horey ku yeelatay aasaaska hoose inay ka dhisnayn yaa iska dhici karto. Akhrinta ardaydan aad iyo aad bay u yar tahay. Midda labaad, social mediaha ama baraha bulshada iyo teleefoonadan waaweyn la watane ardada waxay ku rideen mashquul aad u fara badan oo ardaygii diyaarintiisii muddada dheereedood waxbarashadiisa ayay saameyn ku yeelatay. Caqabadahaas horta waa caqabado annagana haysto, suurtagalna ay tahay in kaalimaha sare in laga waayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, iyagoo arday badan ardada ugu badan ka gasho marka laga reebo Muqdisho. Horta waa caqabado jiri kara wey.
Ardayda reer Beledweyne waxa ay qabaan dhibaato u gaar ah waqtiyada fatahaadaha. Ustaad Cumar Faaruuq oo isagana ka mid ah bahda macallimiinta gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in magaalada ay ku soo laalaabatay fatahaadda iyo xasilooni darrada ay qeyb ay ka tahay in aysan ardayda ka soo muuqanin kaalmaha hore.
Laakiin waxaa jira caqabado guud iyo caqabado gaar ah. Caqabadaha guud ee waddanka, amni xumada iyo dhibaatada iyo dagaalka joogtada ah, waa la qabnaa. Laakiin magaaladan oo magaalo waxbarasho ahayd oo magaalo caan ku ahayd cilmiga, caqabado gaar ah la soo dirsay oo ay ka mid tahay fatahaadaha isdaba joogga ah oo mar kastaba ardayda suuragal ka dhigtay inaan manhajkooda la dhammaystirin, colaadaha daashaday ay ka mid tahay maamul la'aanta oo maamulkooda uu isku haysi ba'an uu ka jiro, taasoo aan waxqabad buuxana aan weli loola imaanin, oo xasilinta gobolkan oo weli ay calaam su'aal saaran tahay. Tu guud oo dalka ena waa jirta oo exaamka imtixaanka inaan si midaysan waardiyihiisu laga yaabo in meelna uu ka jilcanaado, meelna uu ka fududaado, taasna ay keentay in qolo ay jabsadaan waardiga xaggiisa oo ay suuragal tahay in qolana ay maaragtay ay imtixaankooda u adkaado. Taasna waa ku fasiri karnaa.
Ustaad Cali Cabdi Xasan Cali Baari ayaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey isku dheelitirnaan la'aanta la xiriirta imtixaanka iyo inay shaki ay ka qabaan inuu qish baxo.
Waxaad arkaysaa gaar ahaan maadada jugraafiga iyo taariikhdu aniga aad aan u fiiriyey, dabcan maadadaasna aan dhigo, 30 su'aal oo waxaa arkaysaa su'aalo toos ah. Adduunka kama jirto 30 su'aalood oo su'aalo toos ah. 2 saac ardayga meeqa ugu shaqayn karaya 30 su'aalood iyo su'aalihii kale oo weliba sii dheeriga ahaa? Marka imtixaankaasi ma ahayn imtixaan standard wanaagsan oo imtixaanada waxa loogu talagalay ama qaababka imtixaanka loogu talagalay mid maarata waafaqsan ma ahayn. Wuxuu ahaa mid hareer marsan imtixaanada loogu talagalay ardada in laga qaado heer qaran.
Xubno ku tirsan guddiga madaxa bannaan ayaa waxa ay kulamo ka bilaabeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdiyare.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa kulan muhiim ah waxay la yeesheen odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo xoojinta qabsoomidda doorashooyinka dadweynaha. Odayaasha dhaqanka ayaa muujiyay taageerada geedi socodka doorashooyinka iyo in shacabka Soomaaliyeed talada lagu celiyo, iyagoona ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan wacyigelinta bulshada. Kulankan ay yeesheen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha iyo odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan guddigaasi ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in dhammaan la diiwaangelinayo dadka ku sugan gobollada dalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan doorashada dadweyne ee dalka ka dhici doonto, waxaana ay sheegeen in qof kasta oo Soomaaliyeed xaq u leeyahay in uu isdiiwaangeliyo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay sheegeen dhowaan ay ka bilaaban doonto diiwaangelinta doorashada dadweynaha, iyadoona sidoo kale maamulada kale ee dalka iyagana ka bilaaban doonaan doorashooyinka ama diiwaangelinta doorashooyinka dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iminka waxaa ka socda diiwaangelinta doorashooyinka qaranka, iyagoona inta badan degmooyinka gobolka Banaadir dadka shacabka ku sugan halkaasi ay iska diiwaangeliyeen. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda ayaa ugu baaqay dhammaan dadka shacabka inay isdiiwaangeliyaan si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka, isla markaana ay doortaan dadka iyaga hogaamin doona berri.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Guddiga badbaadinta caalamiga ah ayaa ka digay in dalka Suudaan ay dagaaladu halakeeyeen uu qarka u saaran yahay musiibo caafimaad oo soo wajahday dadweynaha dalkaas, iyadoo daacuunka iyo cudurrada kale ee dilaaga ah ay sii baahayaan. Muddo hal toddobaad ah oo keliya, wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa diiwaan gelisay 172 ruux oo u dhintay cudurka daacuunka, iyadoo xustay in inta badan kiiskan cusub ee laga diiwaan geliyey magaalada Khartuum, sida ay wasaaraddu ku sheegtay qoraal ay soo saartay amaba ay soo dhigtay barteeda Facebooka. Dhakhaatiirta maxalliga ah ayaa soo xiganayay warbaahinta Suudaan, waxayna ku waramayaan in weeraradan ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sababeen koronto la'aan ka jirta xarumaha biyaha lagu safeeya, taasoo dadka deegaanka ku qasabtay inay isticmaalaan biyo wasaqaysan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.